Waxaan rabaa guud ahaan arrinta siyaasadda guud ee dalka iyo xaaladda doorashada inaan wax yar ka iftiimiyo. Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay, saan horeyba u sheegayey, dowladnimadeedu waxay ku dhisan tahay qori isu dhiib iyo waxa la yidhaha kugusan kugusan, adiga kugu fiican tahay, adiga kugu fiican tahay. Marka doorashadu ay socoto, dadku waa wada cadow, waa la dagaalamaya, waxba la isku hayaa. Laakiin markay arrintu dhammaato, qof waliba waxaa weeyaan sharciga bisadaha la yidhaha, bisaduhu markay wax isku haystaan aad bay u qayliyaan, way jiitamaan, laakiin markay mid wixii qaadato, mid wax ka daba hadlaya majmeel xuux odhanaysa, meeshaasay fadhiisanaysa. Doorashadu waa noocaas. Waxa maanta ay dowladnimada Soomaaliya ee maanta aan abuurayna ay ku socotaa waa doorashada iyo xilliga kala guurka marwalba inay doorashadeedu sideeda ku dhacdo. Waxaa nasiib darro ah doorashadii February 8-deedii 2017 inaan maanta marayno dhowr iyo labaatankii Sebtembar 2021, oo ay dhaaftay maanta muddo sanad ku dhadhow. Waxaad ogaataan xilli kasta oo ay doorashadu jiitanto ama ay wax dhici waayaan, xaaladda amnigu waxay ku taagantahay fara yaryar oo miskiina. Khatar kasta ayay gelaysaa, caqabad kasta ayaa ku imanaysa. Waxaan rabaa inaan caddayna mowqifka Jubbaland ee arrinta siyaasadda dalka ku saabsan inay tahay heshiisyadii iyo go'aamadii hore loo gaadhay 27-kii May, Oktoobar 1-deedii, 22-kii Ogost iyo shirarkii kaleba ee maamulka waddanka amni iyo doorashada lagu wareejiyey ra-iisul wasaaraha iyo guddiga heer federaal ee dowlad goboleedyada iyo dowladaha xubnaha ka ah, dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah madaxdooda, ra-iisul wasaaruhu uu hogaaminaya golahaasi uu ku matalaya hagitaanka siyaasadda dalka. Maalin cad bay ahayd markii xaaladdu intay adkaatay madaxweynaha xilgaarsiinta ee waqtigiisu hadda dhamaaday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, uu wareejiyey uu barnaamijkaas dee sharciyadaydii halkaasi ku waxaysantahay waxaan ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha iyo golihii annagu aanu ka tirsanayn ee wadatashiga qaranku go'aamada uu gaadhay ee isagu uu ku wajahay sida dowladnimada Soomaaliya loo wadayo iyo doorashadu. Doorashadu ma soconayso haddaan amniga iyo tiirarka kale iyada weheliye aan gacanta lagu qabanayn. Ra-iisul wasaaruhuna shaqo dhinaca la haysta, dabada la haysta ma qaban karo. Haddii maalin labaad ay bilaabato arrintii shalay dhacday, Ilaahay inaga badbaadiyey, badbaado qaran iyo ciidankii gadooday, maalinta dambe ay dhacdaay cidina ma xakamayn doonto, bale gacanta ka bixi doonta. Laakiin waxaa nasiib darraa qofka isagu meel u carare aan haysanin ee isagu caqabadiina qayb ka noqonaya, intuu wixii jooga arkaya ee markaa wax ka qabanaya. Ma labalabaynayo heshiisyadii aanu gaadhnay iyo kii baarlamaanka madaxweynuhu ka orkay iyo kulligood markii la isku daro. Shaqada maanta dalka ka socota waxaa iskale golaha fulinta ee xilgaarsiinta ee uu hogaaminaya ra-iisul wasaaruhu, isagaa waddanka mas-uulka ah. Ra-iisul wasaaruhuna mindi daabkeeda la haysto waxba kama qaban karo, meelna ma gaadhsiin karayo. Annagu golaha aanu ka tirsanayn ee madaxda dowlad goboleedyada, dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, waxaanu ra-iisul wasaaraha kula shaqaynaynay inuu hirgeliyo heshiisyada aan gaadhnay oo aan samayno doorasho siday ku dhicleen qaabkeeda loo qabto. Ma doorashuu samayn karaa haddii gabadh la dulmiyey oo sarkaaladahayd oo ciidanka nabadsugiidda ka tirsanayd oo si dulmiya intii la yidhi ree qolaha Shabaab baa dilay oo dhahen war ma anaan dilin, dhaqanka dhaw sidan ma ahayn, annagu haddaan dila maalintii baan sheegan lahayn. Ra-iisul wasaaruhu uu go-aan ka gaari waayo war maxkamad ha loo diro, sidaa hala yeelo, dabada laga haysto, ma waxaad u malaynaysaa doorasho inuu qaban karayo? Ha qaadato mas-uuliyaddaasi. Midda Ikraamna waxay nasli u noqonaysaa dulmi badan oo la geystay ee sabab u tahay inay kashifanto oo bannaanka ay timaado. Middan kale ee ku saabsan in kiiskaas siduu yahay loo qaadana, ra-iisul wasaaraha tijaabay u tahay isaga laftirkiisa. Waxaan odhan lahaa ra-iisul wasaarow, si cad baa mas-uuliyadda ummaddani ay kuugu dhiibtay oo lagugu ogyahay oo kugula shaqaynaynaaye.
Shaqada aad leedahay intaad qabato diyaar baana, waana kugu garab taaganahay. Qofka la dulmiyeyna cadaaladda u raadi, gabadha dhibanna kiiskeeda maxkamaddii lahayd ee ciidanku ha qaado. Doorashaduna ha noqoto mid xalaal ah oo aad qabato oo siday tahay loo qabto, oo aanay noqonin doorasho mindi daabkeeda la haysto oo la isla haysto. Ee waxay la tahay inaad go'aan adayg intaad qaadato, shaqada aan leenahay sideeda aad fuliso, golaha isugu yeed, wixii caqabada kugu timaada aan ka wada tashanno, wixii aadna amarto in la fuliyo la heshiis ku gaadhana ha la fuliyo. Middaasaan odhan lahaa. Muhiimadda ay leedahayna waxay tahay oo aan mid iyo laba iyo saddex toona ahayn oo aan ku celinaya oon ka digaya madaxweynaha federaalka ah, waxaan leeyahay kiiska gabadhaas yuuna sababsanin mustaqbal xumo iyo madow siyaasadeed oo dad badan oo maanta siyaasadda ku jira saameyn ku yeelata. Arrinta doorashooyinkuna yayna ku dhammaanin si aada u xuna ha noqoto qorisujid intaad joogi karta waa joogtay, nasiibkaaga qaadoo ka wareeg caqabadda aad maalinba ku samaynayso. Ra-iisul wasaaraha loo baneeyo shaqadiisa. Inta ku dhex jirta ee xalka ka raadinaysa ee nabad iyo waawaanta ka raadinaysa, aad baad u mahadsantihiina, laakiin yayna noqonin waxaad raadinaysaan wax dalab leh oo dhibaato keena oo caqabad keena oo beri la iskaga hor yimaado oo mushkiladaasi ay noqoto mid dib inoogu soo noqoto. Waxaan aada Ilaahay uga baryayaa inuuna dib loogu celin wixii aan shalay soo maray, carqaladihii aan soo maray, caqabadihii aan soo maray, wixii la soo qabsaday. Qofka waddanka gudihiisa joogaya maanta wuxuu garanayaa shalay meeshaynu ka nimid iyo maanta meesha aan joogno, laakiin qof dibadda ka yimid oo guri ku jira oo moodaya sidan inay dowladnimadu tahay oo sidan loogu soo gaaray way ku adagtay. Waxaan inagu qabsan weynana maanta cid inoo qabanaysaa ma jirto. Saaxiibaday madaxda dowladaha xubnaha kale dowladda federaalka, waxaan leeyahay arrinta doorashooyinka aynu galno oo iyadu badbaadaha noqoto, oo aan dedejinna doorashooyinka, oo waxyaalaha ku xeeran ee caqabadaha ee culaysyada ah intaan isu nimaadno ama aan khadka wada galna aynu go'aan ka gaadhno si doorasho waddanku ugu galo. Taasaan ka shaqaynaynaa, iyadaan soo dhaweynaynaa. Reer Jubbalandna waxaan hadalkayga ku soo koobayaa: war midnimadeenna aan ilaalino, oo doorashada aynu aadno ah laga shaqeeyo, oo doorashada cidda ka shaqaynaysa khusaysa aan u dayno, oo kaambeynka faraha badan iyo waxa badan ee dhibkee buuqa ku jira dan badan oo kalaan leena aan ka shaqayno. Midnimadeenna aynu ilaalino, isku duubnideenna aynu ilaalino. Jubbaland markaan ka hadalno, sidaanu la soconno, waxaa jira cadow guud oo mar walba jira oo Shabaab la yidhaahdo, oo maanta kala wiiqay Soomaali, caqabadna isagu ku ah. Kaasi wuxuu noqday xubinta koowaad ee caqabadda ah. Marka dhabta la yidhaahdana aan la'nahay meel loola ciirsado, iyadoo dadkiina aynu hayno, mooralkiina la hayo, haddana in wada shaqayntii iyo dagaalka Shabaabku culays badan uu galay. Taa ka sokow, xaaladaha siyaasadduna ay marwalba saameyn ku yeeshaan amniga iyo deganaanshaha dalka. Waxaa maanta inoo haysta duruufo badan oo adag. Jubbaland markii laga hadlayo, waxaad ogtihiin abaar baa dhacday. Taaggaas innaga oo roob yaraan tirsanaynay baa haddana xoolihii jiray North Eastern Kenya, gobolka waqooyi bari ee Kenya, gaar ahaan lo'da u badnayd baa kulligeed waxaa la yimid halkan ilaa Raaskambooni inta u dhaxaysa. Waxaa ku dhacay cudur, biyihii oo yaraaday, dhulka qaarkood oo xeebahaas xataa warihii ayna biyogelin. Abaar bay ka yimaadeen, waxay la kulmeen hadda masaafada u dhaxaysa inta Cabdilla Biroole iyo Yoontoy u dhaxaysa yaallo khalqiga intaa ciiddaa ka badan maanta ay joogtaa. Xoolahaasi maanta tarab tarab bay u dhimanayaan.
Oo aan dawo xataa loo hayn. Markaan weydiiyey wasaaradda xanaanada xoolaha, waxay ii sheegeen baaritaanka waddanka yaallana inuu hal mid uu yahay, waxa hadda laga qaban karana ay iska yar tahay. Taas markaa waa midaan rabo baaq caalami inaan ka diro: war xoolihii Soomaaliya looda ahayd iyo tan iyo tii Kenya ka soo ileen ma laha, xooluhu xuduud ma laha. Maanta abaartaasaana haysata oo culays iyo mushkilad badan lagu keentay. Waxyaalaha aan u baahannahay marka inaan guud ahaan bal ka fakarno sida aan yeeli lahayn, ama biyo dhaamin hadda loo geliya ama dawo loo raadiyaaba. Waxaa inoo soo raaca arrimaha amniga. Amnigu waa waxa dadku ay ku deganaan karaan. Amnigu nolosha qofka isagaa ugu muhiimsan. Qofku hadday cabsida noloshiisu ay gasho oo uu dareemo amni darro, waxaa adkaanaysa qofkaasi inuu nolol raaxada ku noolaado. Amnigu ciidan amni ma qaban karo, amni ma sugi karaya haddayna odayaasha iyo bulshada iyo ururada haweenka iyo dhallinyaradii ayna kala shaqaynayn. Waxaa adkaanaysa in amniga ay odayaal, ay ciidan iyo mas-uuliyiin wax ka qabtaan. Sideedabana ninku dilayaay reer Jubbalandna maaha, Soomaaliyana maaha, kumana xigo. Ka Shabaabkii waa kuwa aan jiilka isla leenahay, isku meel ka nimid, dadkeenna aan isla sheeganayno. Waxaa ku jiraa waa wax aada u yar. Ninkii wiilkiisa qoriga u qaatay muxuu yidhi? Sarhaya nin dilayaa ma xiga buui. Nin Shabaab ama siyaasad Shabaab ka shaqaynaya ama iyaga buli u ah, shimbirtan malabka raadisoo kale u ah, waxba annaga nooma hayo. Dhulka dowlad baa maamusha, shacabku deegaan buu ku degan yahay. Kala qoloqolaysiga iyo kala qoqobka iyo kala warwareejintu wax meesha yaalla ma aha. Haddaad markaa dowladdii iyo iskala mid dhigtaan midka odhanaya adee fikirkaaga haddaad diidda gaal baata, oo gaalnimada ay sheegayaan ay tahay kolba qofkii maslaxadooda ay ka waayaan inuu gaal yahay, oo riddadooda ay tahay mid masaalixdooda ay ku xidhan tahay, dee taa wax la aqbali karaya maaha. War dadka waa dad walaalaa. In la isku kiindiro iyo in la isku kiinlaayo waxba idinma tarayso. Maanta walaalnimadaad ku wada fadhidaan baad Islaamna ku tihiin, Soomaali ku tihiin, reer Jubbaland ku tihiin, maanta dadkii o dhan aad ka kooban tihiin. Cid kastoo isku kiindirta iyo wax kastoo dhibaato la idiin geystaay waa mid idinka dib idinku soo noqonaya. Labadii maanta cagti yari kala gaadhaay waa seedi iyo abti iyo adeer iyo eeddo iyo habaryar kulligood. Soomaalidu waa dadka halkaa taagan. Maxaa maanta abuuraya marka in kolba xaalad hore la abuuro oo kolba weji la keeno oo maanta Shabaab ay idinka dhex faa'iidaystaan oo waxaan jirin idinka raadiyaan? Waxaan rabaa maamulka iyo hay-adaha dowladdu inay bulshada la wacyigeliyo, odayaasha dhaqanka, salaadiintu la baxo oo dadka lala hadlo oo loo tago oo la wacyigeliyo oo loo sheego dadka waxa ka dhexeeya. Maxaa daaqsinaynu isku qabsanaya, dhul la kala sheeganaya? Kii Soomaaliga ahaa ee Tana River deganaa iyo meesha ugu dambaysaa maanta halka lo'diisa ay joogtaa, oo ilaa 300 oo lo'ood in ka badan baa Raaskaambooni iyo Buurgaabo inta udhaxaysa joogta oon biyana lahayn. Waxaan inagu kala sheeganayna waa maxay? Waa ka Soomaaliga, Kenya, gobolka North Eastern weliba meesha ugu dambaysa, ama xataa Taana gobolka la yidhaha degan, ilaa Garseeni kii joogay baa xoolihiisii imanayaan markii abaar dhaco, sababta xuduud ma laha. Annagu maxaan kala sheeganaynaa marka? Muxuu yahay waxa annagana kala xigeen aan kala sheeganayno? Marka kii meesha ugu dambaysa uu joogay, ka Etoobiya jira laftiisu maanta uu iman lahaa haddii uu abaar inta ku dhacdo meeluu soo gaari kara u yimaado, bale kuwa Daawo iyo Luuq iyo jooga u yimaadaan. Soomaalidu waa reer guuraa, ma celiyo xuduud. Weligeed xoole xuduud lagu celiyo lama sheegin. Waxaa la isku qabsaa war baa la qodanayaa iyo meel baa la degayaa, laakiin neef xoolaha cidi kama celinayso. Heladaa weliba xoolaha ka cabaya cidi kama laha. Aan ka taxadarna marka, ha la wacyigeliyo bulshada, kuwa xoola jidka iyo kuwa baadiyaha jooga iyo kuwa duurka ka shaqaysta intaba odayaasha iyo waxgaradka iyo maamulku ha loo sheego dadka waxa dhabta ee gaaraya hala gaadhsiiyo. Markaan intaan yeelaan amnigeedana wax ka qaban karaa, ciidankuna uu amni sugi karaa. Laakiin ogaada, ciidan amni ma sugi karo haddaan bulshadu la shaqayn.